Xildhibaankii golaha deegaanka Boorama kugu matelayey ee aad dooratay, ujeedooyinkii aad u dooratay ma fuliyo, ma qabtay?
Qabasho iska daaya, xitaa muuqiis bay laleeyahay.
Halkii aan maray haddaan wixii aan arkay ay yaallaan ilaa shalay.
Qaarna waxaa la sheegayay iyagoo qaylaya inay jabeen oo luga ka jabeen.
Maayirkii ciddii iyo ku-xigeenkiisa ku xuseeya.
Waxaa laga joogaa in ka badan 2 sanno markii la doortay mudanayaasha golaha deegaanka degmada Boorama. Haddaba bulshada ku nool magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaan wax ka weydiinay waxqabadka ay soo kordhiyeen muddadaasi mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Boorama. Qaar ka mid ah bulshada magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal oo ka hadlaya waxqabadkii mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Boorama ayaa waxay yidhaahdeen:
Xildhibaano golo deegaan oo noodceedda dadka shacabka reer Awdal u taagnaayeen oo tacab iyo maal iyo muruqba la geliyey, meel allaale iyo meel ay maanta ku sugan yihiinna lama hayo. Dee malaha waxa weeye, waxaa la odhan jiray marka qoom la rogayo kuwooga juhalada iyobaa maxay ahdaanay lagu ibtileeya. Kuwan malaha waa kuwii ummadda lagu rogayo, qiyaamihii baa soo dhow baan filaya. Meel ay ku maqan yihiin waan garan laana. Qaarna waxaa la sheegayay iyagoo qaylaya inay jabeen oo luga ka jabeen ayaa maxay ahdaanay la sheegayay. Kuwa horta annagu aan doorannay iyo meel allaaliyo meeluu ku maqan yahay wallaahi waa la garanaya oo la baadi goobaya. Dee nimankaas malaha waxay u baahan yihiin in la baafiyo, inta mikrafoon la saaro maxay ahdaanay xaajiyaddii dawladda hoose inta la saaro mikrofoonka in la baafiyo buu u baahan yahin. Waar ummadda wax u qabta, dadkiinni doortay u yimaada. Haddaanad waxba u qabanaynin, annagaa wax u qabanaynaa, meesha banneeya. Waniyow, dee waxaynu u doorannay inuu matalaad dhaba nagu matalo oo dadkii doortay uu matalo. Waxyaabaha xildhibaanka waxaa loo dooranayaa micnaha maamulkii iyo bulshadiis ma gaadhi karaan. Ninka isgaadhsiinaya ee xidhiidhinaya waa isaga. Wixii aan u doorannayba manu garanayno, meeluu ku maqan yahayna ma garanayno. Maalintii la doortay baa iigu dambaysay ee la casuumayay.
Golaha deegaanka haddii aad dhisada degmada Boorama, taariikh ahaan anugu marka laga soo qaato kuwii laga soo bilaabo 2002dii intii ilaa hadda laga soo gaaro, qola la doorto qolada waa qolada ugu tayo xun weeyaan ee ugu tayo liidata wey xaqiiq ahaan. Waayo baahiyihii loo doortay iyo wixii shaqadoodii midna ma garanayaan. Xogayaha qura ka shaqeeya degmada, maxaan ku idhaa, Boorama. Ani hadda fayl waxaa iga jira labada, maxaan ku idhaa, bishii 11aad sanadkii hore ilaa hadda han mar walba tego dee maba joogaan, shaqadoodiiba maaha nimankani. Wax loo doortaan hadda ma garanayo. Waddooyinka way wala googaan yihiin Boorama. Inta wadda ee soo gashaa waddahan googonin ma jirto. Waddooyinkii bajaajyadu way mari laayihiin, dadweynihii kale way mari laayihiin. Hadda waxaa la yacna inaad goolo degaan jiro iyuna jira haddaan ma kala ogin maanta anugu. Tay ahaan waa nimanka aad ugu liita. Dadkii qaybtii dhismaha iyo dhismayaasha iyo waxyaalihii aan ka shaqaynay o dhan way naga fadhiisiiyeen nimankaasi. Anu waxaan odhan lahaa nimanka golaha deegaanku hay iscasilaan gebigooguba, way fashilmeen.
Faylka aad sheegtay laba in bishii koobtanaad ilaa iminka kaaga jira dowladda hoose yuu quseeyaayoo gacantiisa ku
Maayirkii ciddii iyo ku-xigeenkiisa ku xuseeya.
Muddada intaa leeg markaa?
Mar kasta waan ku noqdaa, keligay maaha, keligay maaha.
Muxuu xaniban yahay markaa?
Dee waa soo fadhiisanaan weeye, gaar ahaan maayirka.
Inuu soo fadhiisto?
Haa, maayirku ma soo fadhiisana. Maayirku isagooba dee waxaan mala wax kaloo ka shaqeeyaaba isagu. Hadda ninkan baradhe waxa weeye anigu mucaaradkan ku ahayn, laakiin waxaan leeyahay shaqadoodii nimanka way ka maqan yihiin.
Waxay qabteen haba yaraatee ma jirto. Waxaan arkayno oon taabanaynaa ma jiraan. Waxa weeyaan waxa ugu horreeya bilicda waddanka magaalada dhexdeeda waa waddooyinka. Waddooyinkiina waxba kama jiraan. Marka waxa weeyaan waxay cunayaan baa cunaan, laakiin waddooyinkaas sameeyaan waxba lagama hayo.
Ma qaban baan filaya aniga. Kuma qanacsani waxqabadka mudanayaashaasi. Wax badan oo la taaban karna magaalada kama qaban. Boorma waxba iskama bedelin, waa sideedii. Halkaa waan ku liidanaa, aad baan ugu liidanaa. Nimankan baaq baan u diraya, waxaan leeyahay ama meesha soo banneeya oo dad idin dhaamahan geysano, ama wax ka qabta magaalada. Weli jaanis baad haysataane.
Inay waxba qaban waxyaabaha aad sababaynayso maxaa ka mid ah? Waxyaabaha aad aragtay aan la qaban, waxbaan laga qaban, maxaa ka mid ah? Aan ku haya mikrofon.
Waxaan taaganahay waddadii faras magaalihii magaalada bartakeyga maraysa. Waa dad kama waad muuqaalkeyga cid walba arkaysaa. Tan ayaaba inoogu filanba, ma aragtay, tusaale haa oo caddayn nooga filan. Marka waxaan leeyahay isbeddel weyn ha sameeyaan gudaha magaalada, weliba ha ka bilaabaan inta ay koornayaasha ka mashquulsan yihiin.
Adigu xildhibaankii aad dooratay ee kugu matelaya golaha ma qabtay wixii aad u dooratay?
May, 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 midhkaamuu qabanayo. Meesha iska soo banneedo leeyahay ama isbeddel samee.
Markii u horreysay waxa laislahaa ee 2 sano ka hor la dooranayay dadkii Boorama u baahnaa baa la helay. Waayo marka hore waxa lagu aananayay dadka waaweyn inay joogaan, maadaama qof weyne joogo waxa weeyaan firfircoonimadii activitygiisu aad u yaraa. Laakiin markii la dooranayay dadku waxay rajo qabeen in labadaa sanno ee imiga la joogo ay Buur wax badan ka bedeli doonaan, laakiin may dhicin. Weli lama helin dadkii Boorama u baahnayd. Waayo waxa weeye waxaan dhalinyarta imiga la doortay inaan dhalinyartii weli ka soo dhex bixinoo Iyaga laftooda sana kubadda iyo waxyaabaha ku mashquulsannahay, iyagu laftooda ku mashquulsan kubadda oo garoonadii inay soo dhaafin ba weli aan dowladda hoose wa iman baan ku daawana, annaga daawana xitaa in ay dhiirigelin samayn lahaayeen, dhayata loo qaban lahaayeen, loo furi lahaa garoonkii Xaaji Daahir Stadium. Garoonka Xaaji Daahir sababta waxa weyn wuxuu xidhan yahay waa iyaga dartood wey, aynaan weli shaqadii loogu talagalay, aynaan aaminsan, aanan ogeynba shaqayn loo qabtay. Nacamta qof walba wuxuu aaminsan yahay 5 year baad joogaysaa, 5 yearkaasi waa 5 year oo adiga khuseeya, laakiin bulshada ma khuseeyo. Laakiin waxaa loo doortay in magaalada wax laga qabto, wadooyinkii magaalada Boorama wax weyn weli sidii wax lagama qaban.
Adiga Cabdiwaasac ahaan, xildhibaankii golaha deegaanka Boorama kugu mateliyey ee aad dooratay, ujeedooyinkii aad u dooratay ma fuliyo, ma qabtay?
May walaal, waxa waa su'aal aad u wanaagsan. Waxa weeyaan qabasho iska daya, xitaa muuqiis bay laleeyahay. Xitaa waxaa laleeyahay inay soo xaadiraan, ay wasaaradda ku soo xaadiraan dowladda hoose shaqooyinkoogii loo egmaday ay qabtaan baa laleeyahay. Iska daa shaqaanaya oo aan ku matala meesha dadkii soo doortay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxayaan mudanayaasha golaha deegaanka degmada Boorama, marka dad la dooranayo, yacnaa ololaheyga iyo kaambeynkayga ma malin sida wax u socdaan. Marka la doortana waxaad moodaysaa dad yacnaa in shaqooyin kaleba loo doorto. Shaqadii golaha deegaanka ee loo doortay, bilicda magaalada hadday tahay, nadaafadda hadday tahay, waddooyinka hadday tahay, weli anigu golaha deegaanka ray ahaantayda, golaha deegaanka degmada Boorama waxaa la leeyahay waxuu ka qabtay horumarka asaasiga ah ma hayno. Keliya waxaa loo doortaa ma aha inay gaari cad iibsadaan iyo gaari VAD. Waxaa loo doortay inay ka shaqeeyaan nadaafadda magaalada iyo bilicda magaalada in la hagaajiyo. Anigu degmada Boorama degmooyinka waxay ku jirtay caasimadda labaadka ku xigto weeyaan.
Magacaygu waa Cabdishakuur Xasan Cilmi. Mudanayaashii la doortay kolley aniga ra'yigayga dee waxna way qabteen, waxna way dhiman yihiin oo way ku hawli jiraan, oo waxa weeyaan waxaan isleeyahay anigu wax badanna waa la qabtay, waxna way socdaan. Kolley iminka xilligan aan joogno dhaliil uma hayo anigu shakhsiyan.
Amase maalintii la doortay dabadeed dawladda hooseba markuu yimid uu ka cararayba, malaa inuu meesha sas ka qababan u maleeyey baan raygayga markaan ka hadlay.